Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa Soomaali meel kastoo aad joogtaanba. Waan filayaa inaad fiicantihiin oo wanaagsan tihiin. Su-aalo fara badan ayaa dabcan ka imanaya Heritage Institute oo ah machad ama academic ah oo runtii doodo kala duwan qabta sanad kasta, isagoo different places ama meelo kala duwan oo Soomaaliya iyo geeskan Africaba ku qabanaya. Su-aalo fara badan iyo dad fara badan oo Heritage Institute mar walba oo sanad kastoo la arkoba dabcan wax ka sheegaya oo isweydiinaya meeshay ka timi, meeshay ku socoto, waxay tahay, waxay u socoto, hadafkeeda, goalkeeda, missionkeeda iyo visionkeeda wuxuu yahay ayaa sanad walba la arkaa. Heritage dabcan waxaanu aragnaa sanadkiiba hal mar oo keliya. Waxaana la yidhahdaa Heritage ayaa wax qabanaysa, dadka aayar aayara lagu yeeraa, kadibna ama Jabuuti ama meelo ka mida dabcan geyga Soomaaliyeed ama geeskan African ku nool lahay ama mandaqada geeskan Africa meel kamida dabcan ayaa lagu qabtaa. Waxaa la geeyaa oo kasoo qayb gala ilaa dad kor u dhaafaya 500 oo qof dabcan, oo aan oran karno waxa iyagu ugu yeeraan elites, yani Somali elites oo different background kale leh, ama Soomaalida dadka markaan aaminsanahay inay yihiin aqoon-yahanada, ama waxaan oran karno yacni dad maanta mujtamaca Soomaaliyeed wax ka ah dabcan ayaa loogu yeeraa sanad walba. Waxaa inta badan machadkan doodihiisa markaa xoog lagu saaraa waxa weeyaan horumarintan geeskan Africa, khaasatan mandaqadan Soomaaliyeed dabcan in kor loogu qaado. Waxaa dad looga yeeraa Kilalka Shanaad, NFD, Kenya, Somaliland, Jabuuti oo inta badan lagu qabto, iyo weliba Soomaalida inteeda kale oo dhan. Haddaba su-aashu waxay tahay, 3 maalin, 4 maalin ayaa dabcan meesha la joogaa. Heritage iyada sponsor garaysa meesha lagu qabanayo, hoteelada la seexanayo, cuntada la cunayo, tigidhada diyaaradaha, eventigaas oo dhan managementigeeda iyo organizingkeeda oo dhan waxaa haysata oo maamusho oo sponsor garaysa waa Heritage. Dabcan boggooda markaad geshid waxaa ugu qoran "Harnessing the power of ideas for better Somalia". Markii macna ahaan loo fiiriyo waa wax ku soo jiidanaya in Soomaalida yacni awood yacni idea ahaan kor lagu qaado oo la helo fikrado kala duwan oo dabcan markaa looga dhigayo mataqaanaa wax loo yaqaano jaangoyn looga dhigayo sidii Soomaaliya kor loogu qaadi lahaa. Markaa Heritage dabcan sanad walba ma waxay qabataa dabcan kulan aada u weyn oo aada u qiimo badan. Dabcan kumanaan Soomaaliya isugu timaada, fikrado kala duwana la isku weydaarsadaa, waxyaalo fara badana lagaga hadlaa, madaxweyneyaal baa la casumaa xitaa inta badan. Waa dareemi kartaan malaynayaa. Laakiin waxaa Soomaalidu ay isweydiinaysaa waxa weeyaan, kow, Heritage yani purposekiisa koobaad maxay tahay? Yani ujeedada koobaad Heritage maxay tahay? Kow, Heritage sanad walba marka lasoo xiro waxaa la rabaa meetingki inuu outcome lahaado, inuu lahaado natiijo, inuu lahaado way mataqaanaa wixii lacag baa la cunayaa, dadaalaa la bixinayaa, idea fara badana la isweydaarsanayaa, wixii in la ururiyo ayaa la doonayaa, kadibna dalkii lagu dabaqo, xitaa jaamacadihii la geeyo. Dad fara badana marka waxay isweydiinayaan, jaamacado lama geeyo dabcan Heritage waxyaalaha ka soo baxa. Dowlad maanta sheegaysa oo dhahaysa Heritage baanu ideada ka qaadanay ama maanta waxaasan ka faa'iidnay Heritage oo aan ku dhaqmaynaa oo dalkii aan ku hagaajinaynaa ma jirto. Madaxweynayaasha Soomaaliya soo maray ee kala dambeeyey, hal ninoo maanta isagoo meel public ga ka ammaanaya oo dhahaya Heritage ideadaas iyo fikradahaasaan ka qaadanay, dabcan arrimahaasaa lagaga dooday, xal baa lagu gaaray, xalkii baan Soomaaliya ku dabaqaynaa dhahaya haba yaraatee ma jirto. Heritage markii lasoo gabagabeeyo communique ka soo baxaya oo la dhahayo maanta alla leeyahay Soomaaliyey, ama Ethiopia ku noolo, ama Kenya ku noolo, ama Jabuuti ku noolo, ama Soomaaliya inteeda kale ku noolo, ama Somaliland ku noolo hadda rabtide, yacni waxaas ayaa xal loo arkay, yacni waxaana loo arkay inuu yahay mataqaanaa outcome, waxaana mataqaanaa meeshaasaan ka daciifsannahay, meeshaasaan ka liidanaa, opportunitieskaasaan hortaala iyo fursadahaasaan hor yaalla, threatka ama dhibaatadaasaan xamilayna waqtigana hadda taagannahay, awooddaasaan leenahay aan maanta wax ku qaban karno ma jirto dabcan. Saas daraaddeed marka Heritage wuxuu dhaliyey dabcan shaki aada u weyn ayuu dabcan dhaliyey oo aad Soomaalida oo dhan dabcan ay isweydiiyaan. Marka walaalaha Soomaaliyeed ee barnaamijkan Heritage wata waxaan ka codsanaynaa, kow, Soomaalidu su-aalo fara badan bay dabcan iska keen weydiinayaan.
Kow waxa ka ah dhaqaalahan aa maanta intaasoo dad isugu keenaysaan, xaggee ka keenaysaan? Waayo Soomaalideena annaga dhibaatada haysata waxa weeyaan reer galbeed iyo dad kale ayaa annaga dhexdeena ku jira oo ka qaraabta. Dad fara badan oo dhibaato nagu ah oo dalkeena dhibaato ku ah ayaa dabcan nagu jira oo interest gooni ah iyo mataqaanaa arrimo gooni ah Soomaaliya kale ayaa nagu dhex jira. Saas daraaddeed Soomaali badan waxay isweydiinayaan: Heritage yaa soo wakiishay? Heritage yaa u shaqaysaa? Because Heritage maanta ma laha ganacsi aan maanta naqaano. Heritage maaha maanta meel warbaahineed iyo mataqaanaa jaamacad maaha oo mataqaanaa maanta aan dhihi karno alleelehe waa jaamacado, waa wax academic ahoo mataqaanaa dhismayaal bay leedahay maaha. Heritage maaha dhakhtar iyo dhakhaatiir maaha. Heritage maaha dowlad maaha. Shakhsiyaad waxa weeyaan waa urur weeye. Marka ururkan yaa aas-aasay? Xagee loo aas-aasay? Maxaa loo aas-aasay? Hadafkeedu muxuu yahay weeyaan. Intaasoo malyiin oo milyan oo lacaga ayaa dabcan sanad walba lagu kubaa dabcan Heritage afartaa maalina la jooga ama saddexdaa maalinba. Waayo waad dareemi kartaa inta 500 ugu yaraan baan ku dhahay oo qof oo dunida dacaladeeda dadka jooga, Soomaalida jooga iledkeeda weliba la iskaga keenay oo tigidhkii laga bixiyey oo hoteelada ay maanta Jabuuti joogaan qaali ay yihiin oo meesha biyaha ugu yara waxa laga yaabaa $3, $4 ay yihiin halka qof uu cabaayo. Waad dareemi kartaa meesha lacag aan caadi ahayn ayaa ku baxaysa. Saas daraaddeed markaa lacagahan yaa bixinaya? Because waxaa la rabaa wax badan in la isweydiiyo Heritage. Markaa waxaa jirtay qolo kaloo la yidhahdo Sahan oo mar ay Farmaajo isku dhici jireen. Ani waxaan qabaa Heritage lafteeda in lagu sameeyo wax loo yaqaano baaritaan waa muhiim bay u tahay Heritage. Marka waxaan ka rabnaa shacabka Soomaaliyeedna dhagahooda ka guuxaya oo qalbigooda iyo maskaxdooda ka guuxaya waxa weeye inay ogaato Heritage oo loo sharaxo oo la yidhahdo Heritage waa noocaas, waxaasay qabataa, waxaasay samaysaa, waxeeduna ay cad yihiin. Weliba shacabka Soomaaliyeed waxa ay humaaga weyn ay ka qabaan waxa weeye Heritage markii ay sessionada ay samaynayso ama meetingada ay samaynayso lasoo gabagabeeyo, wax outcome oo kasoo baxa oo Soomaali nacfi u leh ma jirto. Wax Soomaali nacfi u leh oo maanta aan dhihi karo maanta Heritage tusaale ahaan waxaa la qabtay maalaha afar jeer ba iska dheh, afar season oo kala duwan ayaa la qabtay, soo maha? Ama shanba ama lixba iska dheh haddaa rabtaan. Maanta wax aan aniga Soomaali baan ahay, nin dhalinyaro ah oo Soomaali ah baan ahay, wax aan maanta Heritage aan dhihi karo waan ka faa'iiday ama ideada dadkaasi ay sheegeen ma jirto. Ra-iisul wasaaraha ka qayb galay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar dhexdaasu Garowe ka dhacaysa uu ka qayb galay, dad fara badan oo maanta Soomaali eliteskeeda oo dadka ugu muhiimsan Soomaalida oo aan dhihi karno waa dhuuxa iyo lafaha Soomaalida dabcan ayaa ka qayb gala. Laakiin dhalinyarada Soomaaliyeed haddaan nahay iyo shacabka Soomaaliyeed nama soo gaadho arrintaas. Wax naga soo gaadho oo arrintaas ku saabsan habeeraatee ma jiraan oo aan maanta dhihi karno aan leelehay ideadaas ayaan hebel ka qaatay oo waan anfacay. Because of annaga maanta season kasta haddaan lama socon karno oo live uma daawan karno, intaasoo saacado soconaya ma daawan karno. Waxaa la rabaa wixii inay communique iyo gabagabo iyo conclusion inay lahaadana la rabaa. Conclusionkaas markaa shacabka Soomaaliyeed ee mataqaanaa u heelan inay wax bartaan loo soo bandhigo, jaamacadihii la geeyo lagu darso, iskuuladii primarygii iyo secondarygii la geeyo lagu darso, meelihii kale ee mataqaanaa tuitionadii ama privateskii la geeyo, wasaaradihii la geeyo, madaxtooyadii Soomaaliya la geeyo, dowladii loo qaybiyo, mataqaanaa xitaa waxa weeye yani wixii in shacabkii loo geeyo, suuqyadii xitaa la geeyo, la yidhaahdo this is mataqaanaa waa solutionka for that and this is the solution for that. Yani waxaas waa waxa xalkeedu waa nooca, dhibaatadaasaa laga hadlay, dhibaatada waxaasaa keena, xalkeedu waa nooca. Because cudur markuu yimaado, cudurka marka la ogaado ko waxa ugu horeeya laga mataqaanaa laga fikra waxa weeyaan daawadiisa weeye. Marka Heritage wax walba way samaynaysaa dabcan. Waan ku hambalyeynaa si guud marka loo fiiriyo in shacabka Soomaalida la isu keeno, khaasatan the Greater Somalia wax loo yaqaano oo iyagu xooga saaraan waa Jabuuti, Ethiopia, Kenya, NFD iyo Soomaaliya oo dhan marka laisku daro oo Greater Somalia. Marka xalku muxuu ku jiraa weeyaan Soomaali haddaan nahay? Ani inta badan Heritage horta waxaan ugu hambalyeynayaa oo keliya waan maanta isleeyahay ma wax fiican ay ku sameeyeen waxa weeye inay shacabka Soomaaliyeed ee mandaqadan geeska ku nool ay xoogga ku saaraan sidii ay dhibaatada ay maanta ku jiraan uga kici lahaayeen. Tusaale ahaan waad dareemi kartaan Ethiopia marka loo hadlaayo, maanta Soomaalida Ethiopia ugu liidata dadka marka si loo fiiriyo. Waa aragteen NFD maanta infrastructure xitaa marka loo fiiriyo zero waaye. Soomaaliya hadalkeeda horta daaba. Jabuuti aa leelahay waaba iyadu dowlad gaar oo waxa yaray dhadhaantaa. Marka si arrimahan Soomaali ahaan mandaqadan Soomaaliyeed ama Soomaalidu ay degan tahay loo nabadeeyo oo barwaaqo iyo mataqaanaa ay u noqoto meel mataqaana nacfi leh, waa muhiim in la isu yimaado wax la iska weydiiyo. Laakiin ka ani ahaan, ka shacbi ahaan, anigoo kale maanta maxaan ka faa'iidayaa?
Aya weeye isweydiintu. Marka Heritage waxaan rabaa fariintan inaad gaadhsiisaan oo aad dhahdaan: "Heritage, waxaan idinka baahannahay sanad walba intaasoo milyan oo dollar ayaa bixinaysaan, intaasoo kunoo qof aa isu keenaysaan, laakiin annaga dadkaas waxba nagama soo gaarayaan, fikradihiinu nama soo gaaraan, manu maqallo, meelay aadaan ma naqaano. Haddii aanu jaamacadiin nahay nama soo gaaraan, secondarygii, primarygii haddaan ku jirno, dugsiyadii dhexe, dugsiyadii hoose Soomaaliya nama soo gaaraan, haddii aan Soomaalidii kale afka xoglayaasha ahayd nama soo gaaraan, hadday noqoto mataqaanaa wasaaradihii xitaa dowladda Soomaaliya, hadday noqoto stateka iyo weliba dowladda federaalka aba ma soo gaaraan. Haddana sanadkan markuu dhamaado, sanadka dambe waxaan maqlaynaa haddana Heritage baa la isugu imanaya. So what is the mataqaanaa motive? Markaa what is the motive? Yani motive baan doonaynaa inaan ogaano maxay tahay ujeedka, yani what is the purpose yani oo Heritage ay u abuuran tahay? What is the mission? And then waxaan la samaynayo outcomekoodii aaway? Haddana waa in marka Heritage ay insha Allah biidni Illahi kariim noo cadayso. Intaas ayaan dabcan kusoo gabagabeynayaa mawduucaas, anoo Sayid Beyta aynala socodsiinaya. Fadlan videogan meel fog gaarsii si uu u gaaro Heritage oo aynu dhammaanteen u ogaano waxay Heritage u yagleelan tahay ee u abuuran tahay, si markaa iyaga laftoodu ay meesha uga bixiyaan caqabadaha iyo mugmugdiga iyo madmadowga iyo waxyaalaha ka guuxaya shacabkooda Soomaaliyeed ee dabcan iyaga laftooda aan u fiicnayn. Aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.